Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad naga daawanaysa amba soo dhowaada, waa Ubaxle Media 24. Daawadayaal, maanta waa Axad, waana 3da bisha Shawaal sanadka 1447 Hijriya. Sidoo kale waa 22ka bisha saddexaad sanadka 2026ka ee miilaadiga. Halkaa igala socotaan, daawadayaal, waa Ubaxle Media 24. Marka ugu horreysa, bulshada reer Somaliland waxaan ugu bushaaraynayaa in roobkii meelo badan oo Somaliland ah uu ka curtay, lagu qabowsaday, aad iyo aadna loogu farxay. Ilaahay mahadii in ummadda abaaraha Ilaahay ka soo dulqaado. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu diirsannay. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa oo aanu ka baryaynaa inuu u sii badiyo oo abaarta iyo dhibta ka dulqaado. Abaar, colaad iyo go'doon adduun hadday dadka isugu darsanto waa qiyaamihii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intan la sii nool yahay in ummaddaa wixii dhiba uu ka dulqaado. Mawduuceennan maanta Ubaxle Media 24 idinka imanaya waxa aan ku soo qaadanayaa mahadnaqa Eebbe kadib ee arrimaha abaaraha Ilaahay ka soo futiyey meelaha qaar, inta kalena Ilaahay ka dulqaadi doono. Laba mawduuc ayaan idinku soo qaadi doonaa. Mid waa dadka reer Somaliland, aqoon-yahanka reer Somaliland ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan, oo sida ay nagu soo wargeliyeen qaarkood ay wadaan abaabulkii loogu mudaharaadi lahaa sidii dalka ay uga bixi lahayd qunsuliyadda Turkiga ee magaalada Hargeysa joogta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii aan war ka helay na waan idinla socodsiin doonaa xubnaha hawshaasi ku jira. Halkanna insha Allah sida ay ii sheegeen inay xidhiidh ila soo samayn doonaan, way ila soo sameeyeenoo yani hadda waxay ii sheegeen inay abaabulkii ku jiraan. Wixii u hadhayna insha Allah waan idinla socodsiin doonaa. Mawduuca labaadaan idinku soo qaadayaa waan halkanna isna mahadnaq uga sidaa waa fannaankeennii weynaa Maxamed BK oo isaguna ka damqaday in arrinta e-visa ee dadka reer Somaliland lagu cadibay, oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddan talada haysa isna fariin u diray. Qurbajoogga reer Somaliland qaar ka mid ah ayaa iyaguna fariintaa ila soo wadaagay oo in ay u mahad celiyaan madaxweynahan inuu dhegaysto oo uu fariintaa BK dhegaysto iyaguna ka dalbaday. Haddaba bal marka hore aan Maxamed BK idiin soo gudbiyo.
Alxamdulilah, ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Reer Somaliland aad baan idiin jeclaya, aad baan idiin salaamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa dadka qurba joogta ah ee dibadda inooga imanaya, garoomada aad bay ugu dhiban yihiin, e-visa la weydiiyaa. Madaxweyne, xiniya dul saar arrintaa. Qof intuu diyaarad kale ka soo degay oo tigidh soo goostay oo airportkii soo taagay oo alaab culus sita oo safar dheer diyaaraddii madaxiisa ka guuxayso, marka la yidhaahdo e-visa dalbo, aanu garanayn meeluu ka dalbado, arrintaas way foolxuntahay. Arrintaa culayska saara meeshii laga dee idinkaa garanaya oo dee hawshaa u dhuundaloola. Dadka dhibaatada shicibka ku dhacaysa, qofkii jaranjaradii markuu ka baxo waxaa lagu onayaa tigidhkan kordhi, lacag bay diyaaraddii ka qaadaysaa, hodheella wuu degayaa isagoo moral jabsan. Arrintaasi, arrintaa madaxweyne, sida ugu fudud, sida ugu dhaqsaha badan leh, sida xiniyaa dulsaar, si kastay ku qabsoomayso inoogu qabsamay. Sababtaa waxaan u leeyahay qurba joogtii baa inoo imanaysa. Qof qurba joogto baasaboor in halkaa lagu jiijiito maaha.
Aad ayuu u mahadsan yahay fanaankeenna weyne Maxamed Siciid BK. Maxamedow, haddaanu nahay qurbajoogga reer Somaliland, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa sidaad noola damqatay, sida aad dhibta nagu habsatay u dareentay, sida aad xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, weliba si gaara aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariinta ugu dirtay, waa kaaga mahadnaqaynaa.
Waana ku ognahay inaad noo damqatay oo qaranka u damqatay oo dadka dhibaataysan ee e-visahan lagu cadibo u damqatay, dareemaysa in xukuumaddu tallaabo ka qaadi karto hadday xoogga saarto. Aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waana xaqiiqa in haddii xukuumaddu xoogga saarto ay tallaabo arrintan ay ku xakamayso oo sida wax kaga beddesho ay qaadi karto. Qof kastoo Somalilandana oo caqli iyo aqoon leh oo wixii aynu ku soo jirnay ee aynu ka soo shaqaynaynay garanaya iyo sidaynu awoodda buuxda ugu lahayn inaynu arrimahan oo kale iska xakamayno, qof kasta oo garanaya wuu dareemi karayaa in xukuumaddu hadday tallaabo lex jecla arrinta ka qaaddo ay wax ka qaban karayso. Waa arrin sii korodhay, waa arrinta kaliftay sida barnaamijka shalaytan aan idiin soo daynayay ay dadkii dhoofay ila soo socodsiiyeen in dadkii Jigjiga u wada leexday, airportkii Hargeysana dhowr qof ay ka degayaan. Dadka qaar baa yidhi oo faallada ku bixinayay airportka cidloobay waxa u sabab ah dagaalka. Waddadan Ethiopia Airline la maraa ma khusayso dagaalka. Qurbajoogga reer Somaliland iyo cid kastoo Somaliland doonaysaan, maalin walba waa cimrada la tegaya, laga soo noqonaya, waddadii waa furan tahay. Intaasoo kun oo qof baanu ognahay oo maalin walba Somaliland darahoo cimrada yimaado oo dib uga noqdo oo dalkoodii ku noqdo. Intaasoo qof baanu ognahoo diyaar ahoo inay qarankoodii iyo dalkoodii tagaan oo Yurub iyo Ameerikaba diyaar u ah. Waddada Somaliland lagu tegayaa ma xidhna, dagaalkana xagga Imaaraadka unbuu ka maxaa la ka khuseeye, especially waddada Ethiopian Airline ma khuseeyo. Marka airportka ma sababin cidladiisa, dagaalku ma sababine. Qofkii caqligu wuu garanayaa 60-ka qof ee reer Somalilandna ee Addis Ababa ka degay, lix qof mooyaane intii kale ay Jigjiga martay, wuu dareemi karayaa. Marka arrinta aanu rabno in la xalliyo waa taas. Arrinta aanu rabno in lix jeclo lagu eegaa waa taa. Arrinta aanu doonayno inaan mucaarad iyo muxaafid lagu kala yeelan waa taa. Haddaa mucaarad noo tirisaan reer Somalilaanow, wanaagga Somaliland baanu ku faraxnaa oo waxaanu ku faraxnaa aqoonsigii baanu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku garab istaagnay. Tallaabo kastoo wanaagahow qaadaya baanu weli ku garab taaganahay. Laakiin arrintan Somaliland oo dhan dhibaysa, qofka bilaa damiirka ah ee difaacaya waa qof aan caqli lahayn. Difaac ma laha. Tani waxay u baahan tahay in xukuumadda lagu barashargareeyo in ay arrintaa wax ka qabato. Maxamed Biikeena saasaan ugaga mahadnaqayna. Waxaa iyaduna sidoo kale igala soo xidhiidhay fanaanadeennii weyneeda Shamis Qabdasheex baa iyaduna runtii Canada igala soo xidhiidho, arrintaas aad uga damqanaysa ilaa imika. Shamisna insha Allah barnaamijkeeda halkan baan idinka soo daynayaa. Cod bay ii duubtay runtii arrintaa damqashadeeda oo ay kaga warrantay. Edmonton bay degan tahay. Waxay tidhi Edmonton markaan ka imaado ee aan Toronto imanayo, marka hore waxaan soo socdaa 4 saacadood, 2 saacadoodna dhifaran baanu nahay bay tiri. Anoo maxaa la yidhaahdaa soo daalay baan Toronto soo gaadha. Toronto markaan ka imaadee haddana ama Dubay ama Addis Ababa imaadana, dhibtaa Maxamed BK ka sheekaynayo ayaa i haysataa. Dalkii iyo dadkii iyo dhulkii iyo qaranka iyaga aan u xiisnay maanta waxaanu ka taagannahay inaanu yacni ka warwarsanaysaanu ku tegi lahayn ba iyaduna fariinta igu reebtay. Aad baan kugu mahadnaqayaa, Shamis. Codkaagana mar haddaanan u haysanin inaan oggolaansho inaan sii daayo ma sii daynay, laakiin fariintaa adii reebtayana aad baan kugu mahadayaa. Halkanna waad ka hadashaa oo si gaaraad insha Allah markaaga mawduuca ku saabsan uga hadli doontaa, balse codkaadii duubtay dee mid si toos aniga iigu socday buu ahaa, waxa laga yaabaa inaanan halkan soo dhigin. Balse barnaamijyadii adigu aad ka hadlaysay iyo dhiirigelinta qaranka Somaliland waa muhiim, waanaad ka hadlaysaa insha Allah. Cod fariintaadanna waxaan u gudbinayaa damqashada ay kugu hayso iyo sida aad noola wadaagtay. Walaalayaal, arrintaasi waa arrin shacabka reer Somaliland oo dhan meelu joogaba damqay. Labadaa xubnood ee fanaaniinta reer Somaliland ah ee qaranka Somaliland u hiiliya ee weliba ku suntan inay qarannimada u hiiliyaan waa Maxamed Siciid BK iyo Shamis Qardajeexo iyana Canada joogta. Runtii labaduba si weyn bay uga damqadeen, waana u mahadnaqayaa.
Waana jecelahay in loo dhega nuglaado fariimahooda oo la dhegaysto. Mar kale ayaan fanaanka Maxamed Biike u soo mahadnaqaynaa. Maxamedow, qurbajoogga Somaliland sida aad ula damqatay bay kuula dareen yihiin. Sidaad qarannimada heesahaagii ugu dambeeyey imanka ee runtii qof kastoo Somaliland dira uu dhegaystay, waanu aad iyo aad baanu uga helnay, sababtoo ah si dhiibliya oo garnaqsiya baad heese qurux badan ugu jawaabtay dadka Somalilandnimada iyo aqoonsigeenna iyo qarannimadeenna cadowga ku ahayd dantoodii ilaabay. Aad baanu taana kaaga mahadnaqaynaa. Arrintaana waxaan ku soo aftarayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hadday innaba la jeclo dadka reer Somaliland u hayso, tallaabo degdeg ah ka qaado dhibaatadan shacabka reer Somaliland iifiisu ku hayo. Aan ka gudbo. Qodobkayga labaad waxa weeyaan, sida aad ku aragtaan flowerka halkan aan idiin soo gudbiyey, waxaa ii soo diray Hargeysa iiga soo diray xubno aqoon-yahanka reer Somalilandna diyaarinaya in safaaradda, waxaan leeyahay qunsuliyadda Turkigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, sidii shacabka reer Somaliland uga mudaharaadi lahaayeen una tusi lahaayeen inaanay joogitaankeeda raalli ka ahayn, inay cadaawadda ay Somaliland ku hayaan aanay raalli ka ahayn, inay dalkooda uga baxaan. In shacabka reer Somaliland muujinayo isla diyaariyey ayaan iyadana idiin hayaa. Waxay ii sheegeen inay iminka wasaaradda, maxaa la yidhaahdaa, iidahan iyo xafladahan markay inaga dhammaadaan, alxamdulilah, berri iyo saa dambe wixii ka dambeeyay, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ay u gudbin doonaan iyo cid kastoo ay khusayso ay u gudbin doonaan in ay maalinta ay qorsheeyeen insha Allah ay isu soo bixi doonaan, si nabadgelyo ah isu hortaagi doonaan qunsuliyadda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, u sheegi doonaan inay dhaafaan dalkooda, inay uga baxaan dalkooda, inayna raalli ka ahayn joogitaankooda. Haddii kale ay xukuumadda Turkigu ku dhawaaqdo inay Somaliland aqoonsan tahay, qunsuliyaddaana safaarad ka dhigto, xafiis Turkigu toos ahoo qunsuliyad, maxaa la yidhahdaa, safaaradahoo Turkigu Somaliland ku leeyahay uu noqdo, aan ahayn hana dhaafaan. Waa qodob muhiim ah, waa qodob qof kastoo shacab reer Somaliland inuu damqado oo ka dagaalamo ay waajib ku tahay. Waan uga mahadnaqaynaa inta soo abaabushay. Xukuumaddana waxaan leenahay ka oggolaada bulshada reer Somaliland ee qarannimada u damqatay, ee hiilka qaran wadda, ee doonaysa inay halkaa ishortaagto. Haddii aad innaba qarannimada doonaysaan, u damqada oo u fasaxa oo damqasho qaran baa wadda ee u oggolaada inay maalintaa halkaasi ishortubaan oo yidhaahdaan, "Walaalayaal, na dhaafa." Wax kaloo odhan maayaan, "Walaalayaal, dalkayaga noo dhaafa." Waa intaa. Abaabul baa ka socday waddanka Ingiriiska, 28-ka bishaa lagu ballansan yahay haddii Alla ka dhigo. Ilaa iminka ma aragno xukuumadda. Xataa waxaan anigu dareemay, runtaa wanaagsane, xubnaha mucaaradka ahaan jiray ee iminka muxaafadka ah xukuumadda taageera, xataa markaad la soo hadal qaadee tira, "War maalintaa miyaynaan isu abaabuleyn?" qaar badan waaba kaasii jeesanayaan. Anigu waxbaan is leeyahayba, xataa tii arrintii qaranka ee Turkigu cadaawadda inagu hayay ayaanba daacad loo wada ahayn. Xukuumaddiina iyadoo ka hadlayso, xataa ila markaasoo kale qurbajooga waa la dhiirigeliyaa, waa mahadsantiin baa la yidhahdaa. Wasaaradda arrimaha dibaddu inay soo dhiirigelisaa bay ahayd, hay'adda qurbajooggu inay soo dhiirigelisaa bay ahayd, inay tidhaahdo qarankii baa u hiiliseena halkaa ka wada bay ahayd, in safaaraddii iyo xukuumaddii meesha joogtay hor kacdaa bay ahayd. Waa arrin qaran. Kama aragno, weli kama aragno. Taateeda waxaan ka warwarsanahay dadka reer Somaliland ee is abaabulay ee xafiiska cadowga inagu ah inay yidhahdaan na dhaaf, in iyagana loo diidaanba kasii warwarsanahay. Waxaan leenahay xukuumaday, ciddaannu garab taaganna waa idinka, ciddaannu aqoonsiga ay keentay ku garab taagannahay inuu shaqeeyo la doonaynaa waa idinka, cidda aanu waxa soo socdaad noogu maqantihiin inaanu ku garab istaagnaa waa idinka, ciddaannu jecel lahay inay karaamo iyo sumcad iyo sharaf nagu hogaamisaa waa idinka xukuumadda talada gacanta ku haysa. Idinkana ha laydinka arko inaad shacabkiina garab taagan tihiin oo tallaabo kastoo arrin qaran ku saabsan aad u oggolaataan inay ku dhaqaaqaan oo ku dhiirigeliyaan. Xukuumaddu shacab la'aan ma shaqayn karto, qurba joog la'aanna ma shaqayn karto. Qurba joog waa qayb ka mid ah, waa qof kastaaba halkiisuu safiir ku yahay. Dadka reer UK is abaabulaya cidima dirin, damqasho qaran baa dirtay.
Inay qaranka u damqadaan baad dirtay, inay qaranka u hiiliyaan baad dirtay. Dee haddaad idinkii dalka iyo dadka u dhaartay ay garab iyo dhiirigelin, ugu yaraan dhiirigelin idinka waayaan, waxay u muuqanayaan iyaguna dad waxaanay garanayn u shaqaynaya. Balse ka daali maayaan iyagu. Anaa ka mid ahoo ka daali mayno annagu inaan qaranka u hiilino. Haddaanu xukuumad ahaan idinka aragno inaydaan qaranka hiilkiisa nagu garab taagnayna, annagu waa wadaynaa, berrina waa idin bedelaynaa oo mid qaranka inaanu u hiilin nagu garab taagan baanu keenaynaa. Shacabka reer Somalilandna waa tusaynaa. Waxaan leenahay qaranka ha loo hiiliyo, isku duubni ha loogu hiiliyo. Xukuumadda talada haysana annagu maalin walba waxaan idhahnaa oo aanu mar walba odhan jirnay, waa xukuumaddaa talada haysa haddaan lala shaqayn oo lugta la qabto, innaga inaga go'anta. Qof kasta oo barnaamijyadeeda la socda, Sebtembar may Oktoobar bay ahayd, Oktoobar 2024-kii, stuudiya halkaa aan fadhiyo, wallaahi anoo fadhiya baan waxaan idhi doorasho hadday dhacdo Noofembar 2024-ka, waxay ahayd Oktoobar 2024-kii baan hadalkaas sii daayay. Waxaan idhi doorashaa soo socota 13-ka Noofembar, doorashaa dhici doonta. Madaxweyne haddii Ilaahay nafta inagu simo, qofkii noolaado madaxweyne la dooran doonaa, ama Muuse Biixo joogaa dib loo dooran doonaa, ama Faysal Cali Waraabaa Ilaahay inoo diri doonaa, ama Ciraa iman doona. War ilmaa reyaalo ka yimaada, sidii Muuse lugta loo hayay yaan loo qaban. Haddii Muuse soo noqdana, sidaa hore lugta loogu hayay yaan loogu qaban. In toddobadaas sane Muuse joogay, wax allaalay wixii isaga la gaadhsiinayay qarankay ka go'neyd baan idhi. Ka iman doona haddii sidaa lugta loo qabtana qarankay ka go'an tahay. Maantana tiidaan taaganay walaalayaal. Waxaan leenahay Cirro haddii lugta la qabto qarankay ka go'an tahay, yaan lugta la qabanin, ha lala shaqeeyo, ha lala garab istaago. Xukuumadduna hana tusto inay sida aan qaranka daacadda ugu nahay ula shaqeynayno ayna qaranka daacad ugu tahay, oo wixii qaranka dhiirigelin u ah haw dhiiri geliso. Taageerayaasha xisbiga, maxaa la yidhaha, xukuumaddana waxaan leenahay wardeeg wixii qaranka dan u ah aan meel uga wada duulla, weliba nagu horkaca. Weli mucaarad ma tihidine, muxaafid baa tihiine, wax kasta oo la soo qaado idinku horkaca, dabeetna ummadda kale soo kaxeeya. Intaasaynu ku noqonaynaa. Waayo idinka waxaa laydinka rabaa dhiirigelin, waxaa laydinka rabaa horkicid, wax walba inaad horkacdaan, ummaddii kale soo jiidaan. Haddaa idinkii gidaarada cadho la taagan tihiin, maxaa naga filaysaan annagana? Waa yahay oonu xisbigii shalayto aad rideen isugu tagteennahay, maxaa naga filaysaan? Annagii baa gidaar walba taagan oo abaabulkii ku jirna oo lixjecladii qaran ugu jirtaa, idina sidii weli dad dudayaa gidaarada taagtaagantihiin qaarkiina. Waxaanu leenahay aan isku duubnaano, qaranka hore u wadno, aan soconno, aan halkaynu taagnayn ka gudubno, aan wixii dalkan iyo dadkan soo maray mar un intaynu ka gudubno gacmaha isqabsanno, oo maalinta arrin qaran tahay aan qaranka u wada hiilino, oo na doondoona oo idinku noo yeedho. Waxaa tiraa warkaale maanta waa maalintii qaranka, 28-ka bishan haddii Alla ka dhigo. Wallaahi weli mucaaradkii baa muxaafidkii doondoonayo le warkaale idinmee. Insha Allah taa Hargeysa ka dhacaysana waxaan jecelahay xukuumaddu inay ka qaadato tallaabo wanaagsan. Walaalayaal, daawadayaal, mar kale ayaan leeyahay Maxamed Siciid Biikeena u mahadnaqaya. Sidoo kale aan u mahadnaqayaa qof kasta oo shacabka reer Somaliland oo qarannimada hiil u gala waa u mahadnaqaya. Shacabka reer Somalilandna u damqada. Waxaan leeyahay isku duubnaada, insha Allah guul baynu gaadhaynaa. Raxmaadka Ilaahay inoo keenayna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahow inta hadhayna u dhammaystir insha Allah. Walaalayaal, daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waa xarunteennii magaalada Birmingham. Maanta oo Axada, mar kale intaan is arkayno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.